Xarunta dowladda hoose magaalada Garowe waxaa maanta ka dhacay kulan ballaaran oo ay ka qayb galeen xubno ka tirsan xukuumadda Puntland, iyadoo kulankaasi looga hadlay qaadashada kaarar aqoonsi oo la sheegay inay qaadan doonaan guud ahaan dadka ku dhaqan deegaanada Puntland. Waryaheena magaalada Garowe inooga soo waramaa Cawil Cali Jaamac ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Munaasabadan ayaa lagu daahfurayey qaadashada kaararka aqoonsiga oo la rabo Puntland in laga hirgeliyo, waxaana kulankan oo ka dhacay xarunta dowladda hoose ka soo qayb galay wasaaradaha arrimaha gudaha, maaliyadda, qorshaynta, amniga, maamulka gobolka iyo kan degmada, shirkadaha xawaaladaha iyo isgaarsiinta, guddiyada xaafadaha iyo dadweyne kale. Duqa degmada Garowe Cabdicasiis Nuur Cilmi oo ugu horeyn kulanka ka hadlay ayaa sharaxaad ka bixinaya ujeeddada kulankan.
Waxa weeye warqadda aqoonsiga muwaadinka Puntlanderka ama wixii la ohan jiray ID cardka ama tessera municipale markii hore loo yaqaanay, oo casri ah oo runtii laga baaraandegay, waqti badanna la siiyey, qalab casriya iyo teknolojiyad casriyana runtii loo adeegsaday. Baahida keentay waxa weeye halkan kuma soo koobi karno: baahida amniga, baahida tirakoobka, baahida maxaa la yidhaahdaa doorashooyinka iyo xilliyada loo baahan yahay, xawaaladaha iyo telefoonada iyo baahida amnigana way soo gelaysaa, laakiin si kale inay ugu sii baahan yihiin baa soo baxday shirar dhowaan.
Wasiir dowlaha wasaaradda qorshaynta Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo sharaxaad ka bixinaya tirakoobka wasaaraddu ay waday sida uu u anfacayo kaararkan aqoonsiga marka ay hirgalaan. Waxaa isna dhanka ammaanka ka hadlay wasiirka amniga Khaliif Ciise Mudan, wuxuuna faahfaahinayaa dhinacyada ammaanka doorka uu ka qaadan karo kaarkan aqoonsiga ah.
Aqoonsigu ugu yaraan anaguna taabtaa mararka qaarkood dadka iswada garan mahaye. Markii aad checkpoint timaadid oo askarta waa la bedelaa ammaanka dartiis, baa waxa laga in lagu soo aado adoo dowladda u shaqaynayo mas-uulka iyo ID-ga kay mararka qaarkood yidhahdaan, "War ID ma haysanaa?" Waa soo socdaa ID-ga waan idhaahna. Marka cala aqal intaas horta uga fikanaynaa sidaynu u nahay dal hadeed maxaa weeye dowladihii dhexe muddo dheer ka baaba'een, uma haddana uma gaabino runtii, waayo ID cardkani technology badan buu u baahan yahay in saas loo sameeyey. Dowladda Puntland iyo hay-adda iska kaashaday iyo dadka caqliga maskaxda ka dambeeya aad iyo aad baan uga hambalyaynaya uga mahad.
Kaarkan haddii qofkaas wanted noqdo oo la heli waayo, kaarkiisaa la freeze garaynaya. Kaarkaana warqad meel taal buu noqonaya. Awood waxay u leedahay dowladdu hebel kaarkan Khaliif Ciise miya waa la waayey, meelu gale waa la waayey, si uusan kaarka meel loogu marin waa la freeze garanaya. Kaarkuu geenaya balaak, markii saa loo xogo khad gududan baa soo baxaysa, dhab waa la qabanaya ninkaa. Marka amnigeenna wax badan buu ka tarayaa. Dadka reer Puntland waxaan ku boorinayaa oo ka codsanaynaa inay wada qaataan.
Wasiirka arrimaha gudaha, dowladaha hoose, horumarinta reer miyiga Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir ayaa isna kulankan ka hadlay.
Waa wax mar walba loo baahanyay, qofkana aan ka maarmin. Hadii jeeraale adduunka muxuu ahaa horumaray, tessera municipi ama tesseraha iyo driving license-ka labadaasaa laysku bedbedelaa. Meelaha qaarkoodna wuxuuba ka yahay basaboort buu ka noqdayba, oo hadda imika Canada iyo Maraykan waxaa loo kala gudbaa ID cardkaasa loo kala gudbaa.
Waxaa sidoo kale isna faahfaahin ka bixiyey dhanka xawaaladaha iyo sida ay u anfacayaan wasiirka maaliyadda dowladda Puntland Faarax Cali Shire.
Waxaad ogtihiin in dadka intiisa badan waddanka ku nool dibadda lacag looga soo diro, dadkooda dibadda jiraan. Aynuna ku nool nahay badi 23-dii sano oo jiray oo dhibaatadu jirtay Soomaaliya, waxaa lagu noolaa ugu badnaa waxay ahaayeen dad dibadda wax ka soo xawilo, dadkooda wax u soo dira. Waxay ahayd lifeline-ka ama tuubada nolosha oo dadkaan wax badan ku noolaa. Waxa weeye meesha loo dirayo lacagta qofka qaadanaya ID ma leh, wax laga soo celiyo qofka qaatay lama hayo record. Qofku meeshuu tagaa hebel baa yaqaan lacagta la siiyo, magaca baa laga qoraa baa la yidhaha. Arrintaa lagu joojiyey lacagta oo aad maqasheen oo dacwooyin ka socdaanin oo dowladuhu ka hadleen, Puntland ka hadashay, federaal ka hadlay, dad dibadda jooga ka hadlay, waa arrintaas wey.
Xafladda lagu soo bandhigayay kaararka aqoonsiga ah ayaa iyaguna waxaa fikirkooda ka dhiibtay oo ka hadlay qaar ka mid ah ganacsatadii ka soo qayb gashay ee ka socday xawaaladaha iyo shirkadaha isgaarsiinta iyo sidoo kale qaar ka mid ah shacabkii ka soo qayb galay. Cawle Cali Jaamac, TV-ga Kalsan, Garowe.